الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alxamdulilah, nabad baa Ilaahay noogu keenay subxaanahu wa tacaala. Safar dheer oo gaaban baanu ku nimid oo Baydhabo aan ku tagnay, iyadoo lagaga hadlaya arrintii madasha wadatashiga qaran. Aan isleeyahay waxay ka mid ahayd kulamadii ugu fiicnaa ee aan soo maro, is-afgaradka iyo wadahadalka iyo jawiguu ku dhacayay. Malaha sababta Ramadaanta ahayd oo dadka alla kacabsi badan baa ku jiray baan isleeyahay, muranku saas ugu yaraa. Marka aad baan ugu mahad celinaya guud ahaan mas-uuliyiintii iyo dadka ka soo qayb galay, waanaan isleeyahay tallaabo mas-uuliyadda Soomaalidu ay horey u qaaday bay ahayd. Waxaa kaloo raba inaan aada ugu mahad celiyo reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed, dowlad iyo shacabba, gaar ahaan dadka reer Baydhabo deganaa, soo dhoweynta iyo qalbiga furan iyo sida fiican inoo soo dhoweeyeen. Baydhabona Baydhabo jannaayadii bay u dhuratay, magaceedii lasoo noqotay. Maadhawe dagaalka sokeeye meel magaalo walba magaceeda uu yara kharibay, laakiin magaceedii waa waxaan isleeyahay hadda wuu taagnaa. Aad baan reer Koonfur Galbeed madaxweynahooda Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo golayaashiisa iyo ciidanka amniga iyo shacabka iyo ciidamada AMISOM ee ilaalinayay nabadgelyada deegaanka iyo kulligood aad baan ugu mahad celinayaa. Kismaayona nabad baan ku nimid, iyadoo maalin khayr qabta ay tahay, roob badan uu ka daayan arkayo, raxmaad badan inay ka muuqdaan. Ilaahina waan ka baryaynaa inuu dadka raxmaadkiisa deeqsiiyo. Waxa hadda la sugayana waxa ugu badan waxay ahayd ee laga hadlayay doorashada dhacaysa iyo say ku dhacayso, iyadoon isleeyahay wax badan oo ka mid a communiquegii baad ka ogaan doontaan qodobadii ku qoraayo wixii lagu heshiiyey. Aad baan idinku mahad celinaya qolyaha soo dhoweeyey. Salaam, aad baad u mahadsan tahay. Waan filayaa berri inay tahay 26-kii Juun, waa maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taagay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa feesto fiican loo dabaaldego mudan. Walaalaheena reer waqooyi, qolada Somaliland, kulligood waxaan leeyahay bahasha maalmo dambe oon samaynaa macna inooma samaynaysaa, teena hore aan dib ugu noqono, innagoo 60-kii joogna aan ka soo qaadna, waaye waaye aan xusuusanno, xaladhalay aan ka dhigno, wixii dhexda soo maray oo dhan halayska iloobo. Inta badanna dadka Soomaaliyeed sina uga kala maarmayaan masaalixda iyo danaha siyaasiyiinta iyo waxaasna aan wax badan ka warwareegno. Dadka Soomaaliyeedna ha laga shaqeeyo walaalnimadooda iyo iyadoon meelle lagu kala baxayn. Hambalyada maalintaasna waxaan rajaynayaa inaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer waqooyi Somaliland aan idhaahdo, arrintaa waan ugu hambalyeynayaa. 1-da Luuliyana waan sugaynaa insha Allahu, iyaduna maalintii labada gobol ay isku darsameen oo ay khayrka isugu darsameen. Libintana waxaan odhan lahaa reer waqooyi, marka horeba idinkaa libinta lahaaye, libintii hala waxeeyo, wixii xumaanaad tirsanaysaana waa laydinka xaalmarinaya. Asalaamu calaykum raxmatullah.